Ardaydan meesha joogaan macalinkooda inaan ahay, runtii aan ku dhiganno meeshan aan joogno duruuf adag inay nagu haysato oo dhinac dhaqaale ah. Duruufta ugu adag ee hadda nagu haysatana ay tahay meeshii aan wax ku dhiganaynay ee markaa dugsiga ahayd inay naga dumayso. Sidii ay walaalaha arkaan, meeshan waxaa nagu haysato arrimo aada u dhib badan. Ka koowaad waxaa weeyo inaan qorax wax ku dhiganno. Meeshan aan joogno casarkii oo kale inta badan waxba kumaanan dhigan jirin awal, waynaan ku rafaadi jirnay, mar masaajidka aan u cararno iyo mar aan meelo kale wax ku qolodaysano. Hadda laakiin bustayaashan annagaa ku xirannay oo hadda mar dhow baan ku xirannay, waa laba busto. Casarkii qoraxdiisa ayay naga difaacaan. Dhinaca subaxiina wixii aan ku xiran lahayn runtii ma aanan helinba weli. Saa darteed markaas ayadaa way duruuftan haysato. Horta waa intaas. Ilmaha meeshan wax ku bartaan aad bay u tiro badan yihiin, waa 60 cunug iyo markaas ayadaa way wax kasii badanba. 60-ka cunug iyo markaa dadkii wax u dhigahayay ee macalinkoodii ahaaba qorax iyo duruuf adag bay wax ku bartaan. Saa darteed marka muslimiinta codsi ayaan u wadanaa, waxaan ka codsanayaa inay qoraxda naga soo dadaan sifa maalinta qiyaamaha Ilaahay uu u hadhiyo hooskaa ayna hadhiyeen, annagana ayna annagana hadhiyeen annagoo adduunyada joogna, ayagana aakhare Ilaahay uu u hadhiyo hooskaas asaga ah. In ummadda tabarucaadka iyo waxbixiska iyo diinta difaaceeda u xil saaran ee ayaga isku xil saareen, waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay ay insha Allahu tacaala na markana garab qabtaan, dugsina noo dhisaan iyo meel aan wax ku baranno oo qabow oonan markaas ayada way waqti kasto ay ixtimaali karta inaan wax ku baranayno. Lianna halkan casarkii aroortii basaan baryahan ku akhrisanaa, sababta duhurkii 8 saac laguma soo noqon karo, qoraxda ayaa aada u kulul ee qoraxdina way kuu soo gelaysaa. Insha Allahu tacaala muslimiinta waxaan ka codsanaynaa walaalahan ah anoo hadalka kusii badinaynin inay na caawiyaan, dugsi qabow ay noo dhisaan, sifa markaas iyada way aan wax si wanaagsan wax ugu baranno, ilmahan ay wax u bartaan. Annagana waxaan inii ducaynaynaa Ilaahayna bedel khayr qabo oo meesha markaas iyada aad wax ka bixiseen Allah inii soo geliyaan.
Dugsiga waxaa duruufu ka jirto qorax iyo roob labadaba ma celiyo. Ilmaha hadduu roob soo daato masaajidkay u cararaan, hadday qorax imaatana masaajidkay u cararaan. Waxay ku dhibaan dadka masaajidka tukado ayay kula dhibaan masaajidka, dugsi ay wax ku bartaan ma hayaan. Sidaa aawadeed tiradooda way badnayd, 60 canug bay ahaayeen, laakiin maanta waa jamco, way fasaxan yihiin. Ayagoo fasaxa ayaa maanta oo maalin jumcaha lagu soo hagaagay. Markaa intii markaa aan ka gaarnaan soo qabanay. Qolka yaridiisa iyo ilmaha badnidooda, cuburkooda waad aragtaan. Duruuftaasaan marka ka codsanaynaa muslimiinta tabarucaadka bixiyaan, maadaama dowlad qaabilsan maanta aan la haynin, ilaa iskuulaadka dowladaha qaabilay oo dhisahayo, dowlad marka qaabilsan ma hayno diinta oo wax ka qabanayso. Muslimkaas walaalahana unbaa maaragtay u naxaan diinta xaggeeda, hadday masaajid tahay iyo hadday dugsi tahay. Walaalaha marka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay wax nagala qabtaan dugsiga oo waxay nagu tari karaan oo karaankooda oo Ilaahay maaragtay uu ka soo qaado inay noo qabtaan, iyaga oo maaragtay Ilaahay dartii noogu kaalmaynayaan.
Dayacan yahay, aad buu u dayacan yahay. Ilmihii kitaabta meel ku akhristaan male, macallinka qoraxdu dhex taagan yahay, waalidiintii male kusoo booqdaan male, roob hadduu imaado bannaankaasay ku qoyeen. Hadda waxaan adduunweynahay culimada muslimiinta ka codsanaynaa in kaalmo degdegna lala soo gaaro.
Ilmaha dugsiga way naga layacan yihiin, qorax bay naga dishay iyo roob iyo dabeel. Waxaan rabnaa annagoo walaalahan ka codsanayno inay na caawiyaan oo ilmaha noo caawiyaan dugsiga iyo masaajidkaba. Waxaan ka codsanaynaa ilmaha inay qoraxda nalaga soo dado oo walaalahan ay na caawiyaan. Aan ka dugsiga naloo dhiso oo si xaragal weliba naloogu dhiso aan ka codsanaynaa.